Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay taliyaha ku-meel gaadhka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in baadhitaan rasmi ah oo degdeg ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ku dishay gudaha magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu faray agaasimaha cusub ee hay'adda NISA iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir inay maxkamadda gacan buuxda ay ku siiyaan gudashada waajibaadkooda, maadaama ay hore u jireen caqabado ay ka cawdeen guddidii hore gacanta ugu haysay kiiska Allah u naxariiste Ikraan Tahliil Faarax. Habeennimadkii xalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaare uu sheegay inuu xilkii ka qaaday taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda dalkaasi Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin, halka uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana uu ku gacan sidhay xilka qaadistaasi uu ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin.